Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka daroo dibi dhal. Waxaa cajiib ah, horta aan idiin sheegi doonaa taas intaanan gelin. Ugu horreyn, hadal ama laba hadal dheh Soomaalida dhib ku ah. Saan u badannahay, waxaa Soomaali dhib ku ah laba hadal oo aan idinla wadaagi doono. Intaanan hadalladaasi gelin, aan idiin sheegin, waxaan doonayaa muuqaalkan inaan in yar idinkula wadaago, ama ujeeddadiisaba ay tahay, cafwan, arrin dhacday oo weyn, faaxisho ah, aad u xun, ummaddana dabcan dhegahooda iyo indhahooda caadi looga dhigaayo. Anoo dabcan iyo walaalaha ila midka ah arrinta nooca oo kale aga digayna, walaalkeenna Baabajey ayaa wuxuu sameeyey dabcan muuqaal kale. Muuqaalkii marka wuu arkay in dadka ay ku dhegan yihiin, ay haystaan. Wuxuu leeyahay khalad ibni aadamku geli karaa. Waa sax, khalad ibni aadamku geli karaa. Anaa khaldami kara, adaa khaldami kara, cid walbaa khaldami karta. Laakiin waxa laga hadlaayo focuska dhan intuu ka leexiyey ayaa wuxuu leeyahay aniga waa la i weerarayaa oo qofkaasa sidaa ii galay oo sida aan u aalo oo markaasi muuqaalkayga uu yahay ayuu ijilayaayo, qof ka hadashay ii gargaartay imalaha, wixii la midka ah. Waxaan doonayaa horta walaalkeenaas inuu ogaado dabcan cid walba la weeraraa, cid lagu weeraro muuqaalkeeda, cid lagu weeraro hadalkeeda, cid cay iyo xumaan maanta laga sheegayn ma jirto. Bal u fiirso culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, imisaa la caayaa, imisaa la rifaa. Hadda waa culimmadii Soomaaliyeed, ogow, waa culimo kitaabka Alle xambaarsan. Halka ay dhig siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha tusaaleaan ka soo qaad, ra-iisul wasaaraha ku dar sidoo kale, imisaa la caayaa, dhulka lala galaa. Marka cid alle ciddii shaashadan soo fadhiisata ama dadka caan u noqota ama dadka hor timaada waa inay filataa in la jijiido. Waxaa jiidaya mid ku jiida gar iyo mid gardaro ku jiida intaba. Marka waa inaad ogaataa arrintaa. Sidaa darteed in arrintaa lagaaga gargaari waayey macnaheeda ma ahan adigana hee inaad Ilaahay ku xadgudubto, inaad ummadda ku xadgudubto, ma ahan taa macnaheeda. Maxaa yeelay wixii dhacay oo aad samaysay waa xadgudub Alle subxaanahu wa tacaala. Ogow, waa sidaa. Kow, laba, waa xadgudub ummadda. Ummadda ciddii faaxisho usoo bandhigta, ilan xumaantii waxay tahay labo. Arrinta videogan aan raba inaan idinkula wadaago, hadalladaas intaan idiin sheegin, labadan arrin ogow. Xumaan waa labo. Midna waa mid qarsoon, qofka isagaa samaynaya, cid ujeedda ma lahan, guri dhexdiisa, qol dhexdiisa, asaga iyo Alle subxana wa tacala keliya og, ama ciddii uu la sameeyey. Markaasi waa xumaan nooca u qarsoon, waxaa la dhahaa xumaanta qarsoon. Waxaa xigta xumaan kale oo ah xumaanta markaasi intuu qofkii sameeyo, faafiyo oo dadka dabcan ula wadaago, noqoto xumaan markaasi yani adduunka daafihiisa gaarta, xumaan noqoto markaasi dadka oo dhan ay arkaan, xumaan ay noqoto dadka dhan inay ka sheekeeyaan iyo wixii la midka ah. Xumaantaasi marka waa midda uu Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam uu leeyahay inay qolada noocaasoo kale aan la cafinayn. Cidda xumaanta faafisa, cidda xumaanta dadka gaadhsiisa, cidda xumaanta hee dhagaha dadka ku rida ama indhaha dadka ku rida, waxaa la dhahaa mujaahir. Mujaahirka waa maxay? Xumaanta oo la jahrayaa. Waxa aad samaysa marka, kow, xumaantii aad la jahartay ummaddaad caadi waxaad aga dhigaysaa dhilaysiga in qof Islaam ah ama dadka muslimiinta ah caadi looga dhigo. Gabadhan mujeeda waa muslimad, waa boqorad, waa sida lacagay ku heshaa iyo wixii la midka ah, dadkaad caadi aga dhigaysaa. Marka ogow, faaxisho ciddii faafisa diinta Islaamka waxay ku leedahay hee in la ciqaabo, ciqaab kala duwan hadba faaxishada intay la eg tahay. Allah dembi ka gasho sidaasoo kaleo taa adii Alle idinka dhexaysa tabaaraka wa tacaala. Xumaanta aad samaysay ibni aadamka aad ka gashay ka sokow, Ilaahay subxana wa tacala midaad ka gashay adii Alle idin dhexaysaa. Marka waad ila fahantaan filaya. Amaa midaad ibni aadamka ka gashay weeyaan taan aan doonayno in qof walbuu ogaado. Towbadda waxay u qaybsantaa ama khaladu qofkan sameey diini ah, waxaa laga doonayaa inuu dhowr marxaladood oo maro. Dhowrka marxaladood oo marayo waxaa ka mid ah, kow, inuu wixii horta joojiyo, wixii inuu joojiyo, inuu haba yaraatee samayntii hadduu faraha kula jiray, hadduu dabcan uu sameeyey, inuu meeshii ka saaro. Tusaale ahaan wixii macnaa inuu raadkooda wixii tirtiro. Walaalkeena maanan arag inuu raadkooda wixii tirtiray. Kow, maxaa yeelay iqlaac can ilmacaasi, macaasidoo laga dhex baxo, shuruudaha towbadda ay ka mid tahay. Haddii kale toobadaasi lama aqbalaayo. Qofkii macaasidii ka dhex bixin oo macaasidii normaal ay u tahay u taalo, wuxuu doonayaa inuu ummadda ka dhaadhiciyo qofkaasi maalan cid walbaan ula jeeda dabcan wixii okay weeyaan, khalad kugu dhacay. Towbadaasi towbad saxa ma noqonayso. Aniga ma dhahay, waa hadalka Ilaahay iyo rasuulkiisa, hadalka culimadoo dhan ay isku raacsan tahay, waa hadalka saxda ah. Cidda taqaanana taqaana ee fahmaysa. Middaasi waa taa. Midda kale, annadaama, in laga shallaayo, qofka inuu wixii ka shallaayo xumaan uu sameeyey.
Xumaanta inuu ka shallaayo. Hadduunan ka shallayn, Ilaahay subxaanahu wa tacala toobadiisa ma aqbalayo. Maxaa yeelay qofkii shallaysmada waa maxay? Wixii dhacay waan ka xumahay weeyaan. Hadduunan qofkii shallaysmadiisa iyo wixii la midka unan muujin, waxaa dhacaya waa maxay? Xumaanta inay caadi la ahayd. Marka shallaysmada waa midda labaad. Midda kale waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ikhlaas yeelo, keligiisoo usoo laabto ugu horreyn marka ay dabcan qaladkii Ilaahay inuu ka galay. Waxaan usoo soconnaa qaybta kaloo ah qaladkii ibni Aadam uu ka galay. Tusaale ahaan, mathalan, wax ummad ay leedahay qaatay, ama sidaan oo kale ummaddii akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayuu ummaddii usoo bandhigo, dabcan la wadaagayaa. Ummaddaasi waa inuu cafis weydiistaa qofka oo dhaha: "Walaalayaalow, waxaasa iga dhacay ee iga raali noqda, indhihiina waxaas inaan tuso ma inan ahayn," iyo wixii la midka ah. Waxaan halkan marka ka qaadanaynaa arrin cajiib ah: qofka in asagoo wax lagu qabsaday, wixii lagu qabsaday intuu ka jawaabi lahaa, inuu u leexiyo focuska wax kale, amba sidaana lagu khaldamayay. Macnaheeda marka ma waxay tahay, walaal, haddii adiga lagugu khaldamay, adna Ilaahay ummaddiisaad ku khaldamaysaa? Ma sidaasa? Sidoo kale qofka dhibanaha ah ee xanuunsanaya mar walba waa inuu Alle aga dhowaadaa qofka kale. Tusaale, mathalan, waxaad cajaladaasi ama videogaasi ku sheegtay: "Waan dhibanahay, waan xanuunsanahay, lugtaas sidaan ka ahay," wixii la midka. Okay, waa tahay arrintaasi. Ilaah baan kugu dhaarshay, walaalkaygow, miyaynan ku siinaynin inaad Ilaah usii dhawaato, macaasida ka fogaato? Macaasida ka fogaato markaan leeyahay, ibni aadanaan nahay, waa naga dhacaysa waxyaalahaasi, laakiin xumaan intaa la eg ku talagal in video la diyaariyo, qofka la ballansado, la edit gareeyo, la isku totoosisto hadalladii, kadibna ummadda loo soo bandhigo, yacni inta process uu videoga maraayo Ilaah baa yaqaana, iyo ciddii dabcan taqaanee marka waxaan soo gelisa way fahmaysaa. Marka macaasida noocaas oo kale ah, faaxishada, cafwan, faaxishada noocaas oo kale ah, ummadda dabcan fasahaada loo soo bandhigaayo, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sidaas kugu daaweeyaa doonaysaa? Ma u malaynaysaase? Aaway Ilaahay uu oradkii? Ilaahay uu khaladaan sameeyey, Ilaahu xaaladeeda waa ujeedaa, Ilaahu daciifaan ahay, Ilaahayow lugaasaan iga ah, maskaxaasaan iga ah, madaxaasaan iga ah, jiraasaan iga ah, ee Ilaahayow igu caawi inaad dabcan i caafiso. Wixii Ilaahu kuu fududaynaya. Laakiin Allihii tabaaraka wa tacaala caafimaadka qofka uu ka doonayay ayuu macaasi iyo xumaan iyo faaxisho uu Alle uun manhiyey, nahye dheh, oo reebay qofka uu samaynaya. Wuxuuna doonayaa ama inuu dabcan andacoodoo dhaho ani saasaa i haysato ama saanaan ahay, wixii la midka ah. Marka inaad shaqaysato, walaal, waad ku ammaanan tahay, waadna shaqaysan kartaa. Shaqadana sharafay leedahay, qofka inuu dhididkiisa shaqaysto, xirfadiisa shaqaysto. Laakiin hadday xirfadii soo gasho in ummadda akhlaaqdeeda la bedelo, in diinta Islaamka lala diriro, hadda waxaan ku leenahay maya, joog, ka joog. Maxaa yeele kaama yeelayno. Aniga un ma aha, ummadda Soomaaliyeed kaama yeelayso. Ummadda aad la hadlaysaan, walaal, ogow, waa ummad muslimiin ah. Ummadda aad ka doonaysa inay ku daawadaan waa ummad muslimiin ah. Ummadda aad ka doonaysa inay dabcan videogaada like gareeyaan ama share gareeyaan waa ummad muslimiin ah. Marka jiilkan iyo jiilka soo socda videoyadaadaas hadda ummaddaasi tirada badan ay kala qaadatay wuu ku jiri doonaa, xataa haddaad ka saarta adiga. Marka fasahaad qofka intuu sameeyo uu kusii indha adag yahay, amba sidaan laigu sameey kada, waxaan leeyahay horta hala joojiyo arrinta noocaas oo kale, asaga iyo cid walba dabcan. Waxaan u imaanayaa marka laba arrin, laba arrin Soomaali dhib ku ah. Ma aqaan aniga sababta keentay. Waxaa meeshaan dabcan walaalka in yar ka xusuusinaya, mataqaanaa, gabar haddaad dhashay ama dabcan kula dhalatay, arrimaha noocaas oo kale ay samaynayso, Ilaah baan kugu dhaarshay, walaal, gabadhaadaas ama walaashaada ma soo bandhigi lahayd? Xumaanteedaas dadka mala wadaagi lahayd? Ma ku tilmaami lahayd boqoraddii dumarka? Ma ku tilmaami lahayd inay hoosha ay waddo hool fiican oo maasha Allah ay tahay, kaale arag ay tahay? Ma ku tilmaami lahayd? Maya, ma filaayo. Cid walboo maankeeda si nabad ah ama caafimaad ah oo u joogana way ila fahmaysaa. Sidaa darteeda waxaanan adiga aadan isla jecleen, familkaada aadan la jecleen, inaad ummadda dabcan akhlaaqdooda, diintooda sidaa u fasahaadiso, walaal, arrintaasi sax ma ahan, marna ma noqonayso. Waxaan u imaanayaa labadii arrin aan idhi Soomaali labadaas arrin inta badan ma aqaan maxaa ka dhexeeya, dagaalka nagala dhexeeya labadan arrin waa maxay? Qofka Soomaaliga ah saan u badannahay dabcan, kulli intaana badan, in Ilaahay tabaaraka wa tacala u naxariista mooyaane, waxay yihiin qofkii khalad sameeyey, shakhsiguu ka galay ama ummaduu ka galay, lagama yaabo inuu dhaho, Sheekh Shariifaan ka hadlaya, cid walba lagama yaabo inuu dhaho raalli noqda, raalli ahow, raalli ahow. Wayna dhibtaaba qofkii inuu raalli ahow dhaho, qaladkii uu raaligelin ka bixiyo way ku adag tahay. Hadda walaalka video soo duubay kuma jirto, u fiirso inta ummadee ka hadashay, inta ummadee dhibsatay, ayagoo tirada ay ka badan yihiin, hal mar raaligelin kama oonan bixin. Videogiisa fiirso, waad yaabaysaa. Subxaan Allah.
Asagoona kuma eedaynayno. War waxaan ku yidhi Sheekh iyo Shariif, cid walba waxaan u simannahay qaladkii qofka inuu sameeyo. Halkaasuu shalay taagnaa, halkanuu taagan yahay. Qaladkii goorba ka soo laabtay, raaligelin goortuu dadka weydiistay, cid inuu cafis weydiistay lagama yaabo, waa iska soo socdaa, waa kaasaa. Marka raalli ahow maxay inoo dhibtaa? Ilaa waxaan maraynaa waalidiinta carruurtooda maalan qaladay sameeyeen. Carruurta qalad haday sameeyaan, dabcan waxbaa markaas la tarbiyeynayaa, ama qaaraa ku qayliya, qaaraa garaaca, qaaraa indhaha u guduudiya iyo wixii la midka ah, haddii ciqaabta say tahay, soo ma? Waalidkii wuxuu rabaa carruurtii inuu raalli ahow dhaho, laakiin carruurta ma tusaayo marka asaga qalad uu ka dhaco, uu ku xadgudbo, way dhacdaaye, inuu asaga raalli ahow dhaho. Raalli ahow aadayna ugu adag tahay, ma aqaan meeshaasay ka socotaa. Marka ilaa iyo hadda waalidkii hee ma laha. Marka walaal, aan barano arrinta ah raalli ahow, dhammaan aan isbarno. Videogan hanoo noqdo in yaroo dhiirigelin ah. War wax haddaad samayso, wax kaa dhacan, ibni aadanaad waad samayn kartaa. Raalli ahow dheh, raalli ahow walaal, iga raalli noqo. Sida culeyska oo aan la qaadi karin ay raalli ahow noo tahay, aan horta iska dayno. Middaasi waa taa. Hadalka kale wuxuu yahay oo dabcan ayadana Soomaalida dhibta ku ah, mahadsanid, waad mahadsantahay. Cajiib waxaa ah, cajiib hadda waa sidaa qofka Soomaaliga ah saan u badanahan ula jeedaa. Ogow, hadda malab haddaad korkiisa mariso, dahab ku taxdo, waad mahadsan tahay ma jirto. Mahadsanid walaal ma jirto. Qofkan mahadsanidda iyo waad mahadsan tahay wuxuu u maleeyaa ama naga dhaadhacsan inta badan daciifnimo iyo hooseyn iyo liidasho iyo wixii la mid inay tahay. War waad mahadsan tahay ma liidashaa? Waad mahadsan tahay ma hooseenbaa? Goormaysan noqotay? Waa bay-addaan kusoo kornaa saas, aad adeega, qallafsanaanta iyo wixii la midka ah. Gabadha ninkeeda iyaynan isu jilcin, ninka xaaskiisa iyaynan isu jilcin. Ha waxaa loo malaynayaa ama ay macnaheeda tahay isjilcintaasi iyo kada iyo hoos dhigid iyo liidasho iyo wixii la midka ah weeyaan. Ha isjilcin, marka hoos ha isu dhigin macnaha. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ummadooda qodaxa ka taagan, ummad aad adeega, waa mahadsan tahay ciddii khayr aan u samaysay xataan dhehaynin. War qofkaanan dadka waad mahadsan taha dhihin, u mahadnaqin, allena kuma mahadnaqo. Waa sida xadiidka uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaanan ummadda u mahad celin, qofkaanan u mahad celin, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkaanan mahadsanid, waad mahadsan tahay afkiisaba aanan karaynin, goormuu Ilahay u mahad celinaya? Marka Ilaahay waad ku mahadsan tahay caafimaadkaadna siisay, Ilaah waad ku mahadsan tahay wanaagga iyo khayrka iyo wax walbo markaasi aan haystay nimca aad siisay. Qofkii soo ku dhahaya. Bal keliya su'aal haddaa meesha idinka weydiiyo waxay tahay, ma dhacdaa ama bal fadlan ila wadaag, ma dhacday ama goormaa kuugu dambaysay Ilaahaad u mahad celisay? Mase u mahad celisay? Kow, hadday haa tahay, goormaa kuugu dambaysay aad Ilaahayow dhahdo waad mahadsan tahay, caafimaadkaa i siisay, dharkaanaad i siisay, baabuurkaanaad i siisay, taleefonkaanaad i siisay, cilmigaanaad i siisay, caqligaanaad i siisay, waxaan wanaag ah ee hordhigtay ee cunto ah ee cabitaan ah ee meesha aan jooga ama noloshayda tusaale ahaan, inta nimcee qofka uu haysto, Ilaahay ma u mahad celisay? Ma u mahad celisaa? Hadday haa tahay, goorma ayaa kugu dambaysay? Waa arrin aad u culus. Taraawiixda markay timaado sanadkiiba halka mar oo imaamka uu leeyahay, asagana dabcan marka uu dhahayo, dabcan duco caadi ahaan uu dhahayaaye qalbiyan, waa intaan arkaan ka hadlaya, cafwan, waxaan ula jeedaa badanka dadkaan ka hadlaya, dadka qaar yar oo markaas sameeya kama hadlaayo. Maxaa yeelay Soomaalideenna waan isku dhex jirnaa, waan isnaqaana, waan is ognahay. Allahuma laka alxamd xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, allahuma laka alxamdu kulluhu, walaka ashukru kulluhu, wailayka yurjacu alamru kulluhu, calaaniyatuhu wa siruh, allahuma laka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ma ka hadlayo marka samic Allahu liman xamida, rabbana laka alxamd, taa iyo taa sanadlaha imaata ee imaamka asagana sida uu u xifidsan yahay Qur-aanka oo kale oo dareerinayo kama hadlaayo. Mahadnaq alle qofka inuu mahad celiyo. Marka labadii erey, raali noqo walaal, iga raali noqo walaal, ama walaalayaalo iga raali noqda, dhibay nagu tahay, aan baranno afkeena aan la qabadsiino. Midda kale, waad mahadsan tahay, mahadsanid walaal, waad mahadsantihiin, aan isbarno, Allah idin barakeeyo. Labada arrin videogan ha noo noqoto waxaan ku practice garayno. Baaraka Allahu fiikum. Qaybta ugu dambaysa, walaalaha Soomaaliyeed ayaan usoo jeedinayaa. Qof ayaa khalad sameeyey, arrinta noocan oo kale ah, xumaanuu sameeyey, xumaantii dadkao dhanaa ujeeda. Fadlan xumaanta uu sameeyey adnaha soo bandhigin. Macnaha videogii lagu haystay, ciddii ku haysatay, ka waran hadday ayadana video intay soo qaadato, halkan gabadhii oo qaaban intay soo dhigto, dhahda haye dhegaysta, saanay leedahay, mujeda saana weydiinaya, oo adigana xumaantii aad qayb ka qaadanaysa inaad faafiseen. Marka dadka videoyada soo duuba ayagana arrimaha noocaas oo kale, Allah idin barakeeyo, joojiya. Maxay xumaantii aad faafinaysaa? Hadalka ugu dambeeyo waxaan leeyahay walaashaasi iyo inta qofee markaasi xumaanta aadka aadka ugu adage dadka hortooda intuu qofkii soo istaago markaasi ku faano xumaanta, waxaan leeyahay ugu horreyn Ilaahay tabaaraka watacala dhammaan hana hanuunisho. Walaal, Adiga iyo adiga iyo adiga iyo adiga, cid walba xumaan samaysa, ogow maanta garaadkaada inta uu joogo, da'daada inta ay joogto, enerjigaada inta uu joogo ayaad ka turjumaysaa. Maalmo kadib, bilo kadib ama sanado kadib waxaa kula xumaan doona, sida ibni aadamka caadadiisa ah, wixii shalay aad samaysay. 20 jir intuu geed ka boodo energy u hayo ayuu talana ka boodaa. Marka fadlan, waxaad walaaqanayso adi Ilaahay keliha idinka dhexayso, kadibna Ilahay u toobadkeen. Laakiin markhaati ummadaha ka dhigan, ummaddaasi markhaatiga aad ka dhiganayso, ogow waa kuwii kugu markhaati kici lahaa. Maxaa yeelay antum shuhadaau llahi fi lard buu rasuulullahi sala allah alay slam leeyahay. Markhaatiga Alle waa dadka. Dadka hadday shar iyo xumaan iyo wixii la midka aad maalin walba aad tusayso kaaga markhaati noqdaan, halisaad ku sugan tahay. Qof walbuu macaasi ku jiraan ula jeedaa, khaasatan dadka soo bandhigaaya, aad isaga ilaaliya. Ilaahay hanuun weydiista. Xumaanta aad ku jirto ha ku farxin. Waxaa xumaanta ku farxa oo la jahra waa qof qalbigiisa madoobaaday, u dhammaatay. Ilaahay aan weydiisan dhammaanteen qalbigeena inuu noo iftiimiyo, noo nuuriyo. Marka intaasaan ku khatimaya. Allah idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.